Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada muuqaalkanna. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa mid ka mid a wararkii ugu farxadda badnaa. Dowladda Soomaaliya oo markii ugu horreysay shaacisay goorta ay soo bixi doonto natiijada sahminta shidaalka ee muddooyinkii ugu dambeeyey maraakiib laga leeyahay dalka Turkigu ay ka baarayeen badda. Waxaan soo gudbin doonaa goorta rasmiga oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay shaacisay oo la ogaan doono natiijada ugu dambaysa. Balse muuqaalkan haddii uu ku soo gaaray, fadlan subscribe channelka inoo saaro, inagu soo bir si mar weliba wararkan iyo kuwa lamida oo farxadeed aad halkan kaga hesho. Sidoo kale like saar muuqaalkan si uu gaaro saaxiibada kale ee ku jira baraha bulshada. Qaybta commentigana nagula wadaag sidaad u aragto in la soo saaro natiijada sahminta shidaalka Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa shaacisay in horaanta sanadka cusub ee 2025 oo bilaaban doona maalinta beri ah ay soo bixi doonto natiijada sahminta shidaalka Soomaaliya oo haatan ka socota qaybo ka mida dalka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya warkan ay ku dhawaaqday waxa uu noqday mid ay ku farxeen guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Horaanta waa shanta bil ee ugu horeysa mid ka mid a. Wararka hore waxay sheegayaan in bilaha labaad, saddexaad iyo afaraad midkood uu soo bixi doono amba ay soo bixi doonto natiijada sahminta shidaalka Soomaaliya oo maraakiib laga leeyahay dalka Turkigu ay muddooyinkii ugu dambeeyey ku mashquulsanaayeen. Maxamed Xaashi Carabi oo ah agaasimaha guud ee wasaaradda batroolka Soomaaliya waxa uu xusay inay soo dhowdahay natiijada laga sugayo sahmintii shidaalka Soomaaliya lagu sameeyey, taas oo muddo socotay oo bilooyin ah. Natiijada ayaa la filayaa inay soo baxdo bisha Maarso si gaar ah ee sanadka soo socda ee 2025 oo hadda bilaabanaya, sida uu sheegay agaasimuhu. Carabi waxa uu tilmaamay in arrintan ay tahay mid muhiim gaar u leh shacabka Soomaaliyeed si loo bilaabo soo saarista shidaalka oo looga faa'iidaysto. Natiijada sahminta haddii si toosa loo soo saaro, inkastoo horey loo helay xoga hordhaca kuwaasi oo sheegaya inta blocks oo la helay, laakiin si rasmi ah ayaa loo shaacin doonaa, maraakiibta ayaana laga sugi doonaa iyo sidoo kale khabiiradii la socotay. Wax yar ayaa dhiman buu yidhi xog baarista batroolka. Bisha Maarso bilowgeeda waxaa la heli doonaa natiijada haddii Alla idmo, waa bisha Ramadaan bilowgeeda. Wuxuu intaasi uu ku daray Soomaaliya waxa ay ku gaari doontaa horumar iyo sidoo kale barwaaqo insha Allah. Dhan kalena macdanta iyadana horumar fiican ayaa laga gaaray. Horaantii sanadkan 2024 ayay ahayd markii Soomaaliya iyo Turkigu gaareen heshiis lagu sahminayo shidaalka iyo macdanta kale ee badda ku jirta. Marka la helo natiijo lagu dhawaaqi karo amba lagu dhaqaaqi karo, kadibna lasoo bixin doono sida uu dhigayo heshiiskan. Marka natiijada hordhaca ah ee sahminta la sameeyey ayaa bannaanka la keeni doonaa bisha Maarso ee sanadkan 2025. Intaasi kadibna waxay noqon doontaa bar laga sii dhaqaaqo. Markabka baaritaanka ee Turkiga ee Oruç Reis la yidhaahdo oo sanadkan soo gaaray dekedda Muqdisho ayaa u ruqaasaday goobaha loo arko in ay ku habboon yihiin baaristaas si loo sumadeeyo meelaha lagu arki karo amba lagu arko khayraadka la qorsheynayo in la soo saaro. Si gaara hadda waxa uu dul joogaa dhanka Mareeg iyo Hoobyo inta u dhexaysa, waa xeebta Galmudug. Halkaas ayaana la filayaa marka hore in laga soo saaro amba soo saaristu ay ka bilaabato. Sidoo kale waxaa jira laba blocks oo dhanka Hirshabelle soo xigta, dhanka Cadale iyo taasna waxaa la filayaa in si toosa halkaasi looga dhaqangeliyo amba halkaasi laga sii wado. Maxamed Xaashi Carabi hadalkan uu ku dhawaaqay waxa uu noqday mid aad loogu farxo runtii, dadweynaha Soomaaliyeedna ay aad u soo dhoweynayaan haddii tani ay noqoto mid runtii dadku ay u hirgasho, shacabka Soomaaliyeedna ay noqon doonaan kuwa taajir noqda amba dhaqaalo badan halkaasi ka hela amba shaqo abuur loo sameeyo, kobac dhaqaale uu dhaco, guud ahaan duniduna ay ku soo xirmato Soomaaliya si loogu iibsado shidaalkan. 10-ka waddan ee ugu horreysa adduunka ayaana ka mid noqon doonaa. Bisha Maarso dadku way sugi la'yihiin natiijada in lagu dhawaaqo, kadibna soo saaristu si toos ay u bilaabato oo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ay hadda aad u rajeynayaan intaasi ay si degdeg ah ama sida ugu dhaqsiyaha badan ay bilaaban doonto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale madaxda kale ee hay'adaha kala duwan ee dowladda ee sida gaarka u xilsaareen arrimaha batroolka ayaana aad ugu mashquulsan arrintan. Isbeddelkii ku yimid sidoo kale maamulkii wasaaradda.
Batroolka oo hadda Daahir Shire la keenay waxay noqon doonaan inay halkaasi iyaguna kasii ambaqaadaan dadaalka oo ay sabab u noqdaan in markii lasoo saaro natiijadan sahminta ah kadib si toosa loo soo saari doono shidaalka, dadaal weynna lagu bixin doono.
Mudane Ra-iisul Wasaare, waxaan rabaa halkan inaan ku caddeyno oo adigana maaragtay nagula maaragtay mahadceliso wasiirkii hore ee wasaaradda, Mudane Cabdirasaaq Cumar Maxamed, oo muddadii xukuumadda Dan Qaran oo uu ka shaqeynayay wasaaraddan labadii sano iyo barkii shaqo aada iyo aada u fiican u qabtay ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan wasaaraddaba, taas oo ah runtii kheyraadka dalkeenna oo hadduu ahaan lahaa shidaal iyo macdan aad maanta la socotid heerka uu maraayo iyo meesha uu ka imaaday, oo runtii ay ku wasaaraddan ay dowladda mas-uul Dan Qaran mas-uul uga ahayd oo aa hogaaminaysa adiga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo maanta ay marayso heer 3D seismic datagii la dhammaystiray oo wax yar ay ka harsan yihiin. Aan rajeynayno markii bisha Maarso bilowgeeda ay dhammaato in isla markiiba maaragtay muxuu ahaa ay report keeni doonaan muddo yaroo kooban kadibna halkaas Soomaaliya ay ku gaari doonto horumar iyo barwaaqo fiican oo nolosha aan ku jirno ay bedelmi doonto. Macdintii oo ayadana saas oo kale shuruucdoodii, hawsheedii, wax walba uu laga qabtay oo aad iyo aad u fiican oo maaragtay runtii ayadana horumar fiican laga gaaray. Insha Allah ayadana ummadda Soomaaliyeed ee mar dhow barwaaqadeeda arki doonto, GDP-ga dalkana ay wax badan ay ka bedeli doonto. Mudane Ra-iisul Wasaare, waxaan rabaa inaa ila soo dhaweyso halkan mar kale adoo sharaf leh wasiirkeenna cusub, Mudane Daahir Shire Maxamed. Mudane wasiir, wasaaraddan kusoo dhawow. Anigoo agaasimaha guud, anoo ku hadlaya afka wasiir ku-xigeenka, wasiiru dowlaha iyo agaasimaha guud oo aniga ah iyo dhammaan shaqaale weynaha wasaaradda, waxaan kuu ballan qaadaynaa wada shaqayn, horumar iyo barwaaqo. Runtii wasaaraddan dad ka shaqeeya ayaga iyo hay-adda batroolkaba oo dhan ilaa dad 200 ku dhow, dadkaas hal xabo oo khilaaf ama isqabsi ama shaqa meel la-aan xun ah kama dhexeeyo. Taa waxaa keentay hoggaanka xukuumadda Dan Qaran iyo wasaaradda shaqaalaheeda oo wanaagsan iyo madaxdooda oo saasoo kale u wanaagsan. Runtii taa ayadaana waxaan ku leeyahay wasiir kusoo dhawow, ayadoo xushmad iyo qadarin lagu hayo. Aan rajaynayno howlihii aan wadnay iyo hawshii waday iyo soo saaridii shidaalka hore ugu tillaabsan doono oo aan nagala shaqayn doonto insha Allah, naguna hagi doonto. Waxaana ku anoo intaas afkooda ku hadlaaya in maaragtay aan tusaalahaaga iyo hagahaaga aan ku shaqayn doono hadduu Ilaah yidhahdo. Intaa kadib waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo mahadcelin iyo maaragtay runtii aad iyo aad u fiican oo aan leeyahay dhammaan Ra-iisul Wasaare, aad iyo aad aa u sharafsan tahay maadaama aa maanta aa nagala soo qayb gashay xafladda maaragtay xil wareejinta oo runtii labadeena wasiir oo maaragtay muxuu ahaa aad iyo aad u wanaagsan aan ku leenahay kusoo dhawow.